Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Martida sharafta leh, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha baarlamaanka ee ah guddoomiyaha haddana guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee saddexda ah, safiirka dowladda Ethiopia u fadhiya Somaliland, Ambassador Berha, marti sharafta kale oo dhan, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, idinla soo dhaweynaya. Shacbiga Somaliland meelu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 27aad ee ka soo wareegtay 18-kii May, maalintii lala soo noqday xorriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah ee dalka daafaca, cadow kasta oo soo hunguraadana cashar u dhiga, ee maanta u dambaysa dalka dhiigooda u huray ee daafacay. Hambalyaan u diraynaa. Ummadda Somalilandna way idiin og tahay, waanay idin garab taagan tahay. Taariikhdana baaldaah baa ugu qorantihiin, aakhirana ehlujanaatiin, waayo dadkiinni iyo dadkiinni baa daafacay. Intaa kadib waxaan raacinayaa odayaashii iga horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan raacinayaa baaqa ah dagaalkaa ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan lagana waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa. Marka hore waa u digaynaa, waa qabanaynaa, waa xidhaynaa. Hadduu dagaalamana waa la dagaalamaynaa, nabadda waa ku dagaalamaynaa. Ninna qorigaaga ciidankaa kusoo jeedin, taana waa ugu digaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayga nabad ku maamulo. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaana. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina. Puntland uma soo soconno, magaalada Garoowe uma soo soconno. Waa magaalo Soomaaliyeed oo camirana, Allah u siyaadiyaanu leenahay. Inaanu qixinno uma soconno, inaanu gaadhno uma soconno, aanu tagno. Xadkii isticmaalka dhigay ayun baanu nabad ku nimaadno oo nabadna aynu ku wada noolaano. Bal arrinkaa wax dhaama ciddii ka haysaa iyadaa sheegi doonta. Waxaan ku baaqaynaa ciidamada iyadu halkooday joogayaan, difaaca qaranka ilaalinayaan, daandaansi samayn maayaan, wixii kusoo duulana way iska celinayaan. Taana ha la ogaado. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkaa sanadkiisa barwaaqe iyo bashbash ku gaadhno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ramadaanta inoo dembi dhaafo oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhibaato iyo cudur iyo aafana ina garab mariyo. Baddu way kacsantay baa maalmahan siday sheegayaan qolada saadaashu, oo caawa waxaa laga yaaba Berbera inay baddu kor u kacdo sida la sheegayo, iyo Saylac iyo Lughayaba. Dadkana waxaan uga digaynaa inay meelaha godanka ah ka fogaadaan, maadaama roobabka xoogaali ay jiraan. Nimanka baabuurta waday dadka safayana waxaanu kula talinaynaa inay saacadaha dambe ee roobabku jiraan dooxyada ay iska ilaaliyaan gudubkooda Oo dadkan baabuurta iyagoo safarkiisa ku tuuraya dooxoo socdana caqli maahae buliska jirayaa in laga digtoonaado dooxyada la socdaan. Nimcada in la iska ilaaliyo nuqsaanteeda oo laga digtoonaado baanu dadkana faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.